رمضان هذا شهر الغفران، اغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان. يا رحمن أعن على الصيام، أعن على القيام في شهر رمضان. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفار يا حنان يا منان يا لطيف، يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. رمضان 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 رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaarta sharafta badan, waxaan ku guda jirnaa barnaamijyadeena bisha barakeysan ee Ramadaan. Ustaad, qiso hadda ka hor waxaan maqlay, ma aqaan, nin aad u fool xumaa, gabar qurxan intay aragtay waxay ku tiri, "Waryaa, maad i guursatid si aan cunug qurux badan kuugu dhalo?" Markaasuu yidhi, "Waxaan ka baqanayaa inuu quruxdana aniga iga raaco, caqligana adi kaa raaco." Ileen way caqli badnayn u qarinaya, laakiin way qurux badnayd.
Way caqli yareed.
Way caqli yarayd.
Quruxdana inaa iga raaco yiri.
Asna wuu fool xumaa. Marka waxaan ka baqanayaa buu yidhi inuu aniga foolxumadiina aniga iga qaato, caqligana adi kaa qaato.
Aan ka baqayaa.
Waxaan ka baqayaa marka laba isku darsado.
Laba foolxumo iyo caqli yaro.
Isku darsado. Marka wuxuu dhahay, "Nabaday, isma qaadan karno."
Isma qaadan karno. Hooyada caqliga badan oo maskaxda badan waxyaabo badan ay nolosha ka tartaa. Ninka guushiisa kaalin ay ku leedahay hadduu ninka qadariyo oo gabadhaas fikirkeeda u qaato. Waxay kaloo kaalin ku leedahay ilmaha inay guuleystaan.
Aad iyo aad ilmi tarbiyanaysaa.
Xal mashaakil mar kasta solution ay u leedahay, inay wax kasta soo wajaho ay xalin karto oo fikirkeeda uu yahay fikir aad u sarreeyo. Tarbiyada kaalinka waxyaaba maskaxda kordhiyo, aqoonta kaalinka in maskaxda kordhiyo, bii'ada qofka ku nool yahay qofka maskaxdiisa wax weyn ka tartaa, nolosha qabow ee qofka ku barbaaro maskaxdiisa wax weyn ka tartaa, Qur'aanka kariimka laftirkiisa maskaxda wax weyn ka taraa. Oo aad marka waxyaaba badan isbiirsan karo oo qofka u keeni karo inuu noqdo qof maskax badan ama u keeni karo in qof maskaxdiisa hooseyso inuu noqdo.
Maasha Allah, tabaaraka Raxmaan.
Marka waa in qofka uu marka uu mar walba uu ikhtiyaarkiisa ilaashado, uu ku dadaalo qofku wax ku darsanayo.
Doorashadiisa ilaashado. Midka haystana inuu Ilaahay Ku dadaalo inuu qofka uu qiimeeyo.
uu ku dadaalo.
Sacaadada waxaan sheegnay Mafaatiixu Sacaada kitaab la dhahaa inuu alifay Ama Ibnu Qayim Jawsi.
Ibn Qayim.
ما هي سعادة أستاذة؟ Qof kasta waxaa laga yaabaa anaga naga mid hooyo, aabo, saqiir, kabiir, الكل فقير، غني، الكل يبحث السعادة. Qof kasta wuxuu raadinaya farxad. Sidee farxad ku heli karnaa?
Horta Sacaadada waa shay hadda la la'yahay adduunka, waxyaabaha ugu badan oo dhaqaalo lagu bixiyo waay. Xataa ummadahan horumar reer galbeedka maanta adduunka qabsaday, caalam islaami qabsaday, dhaqaalihi islaamka qaatay, cilmiga qaatay, dadkooda wax badan u qabtay, haddana qof wuxuu soo guri leh oo gaadiid oo nolosha dhan haysto, farxaddu iga maqan tahay.
Farxad ma haysto.
Sacaadada rasmiga ah qofka muslimka ah haysto waa iimaan. Qofka iimaan hadduu leeyahay, waa aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu. Raaxa nafsiyada qofka uu helayo iimaanka kaalinka ah. Hadduu qofka hadda iimaanka iska qaado oo waxa uu haysto ku qanci waayo oo maantana waxa dadka u hanqaltaago oo maxay ahayto meel kale uu fiirinayo, farxadda cirkay ka aadaysaa. Laakiin sacaadada waa waxa aa haysto inaad ku qanacdo. Warda bimaa qasama Allah, ku qanac waxa haysato, dadka kale waxoodan ha fiirinin. Ilaahay daalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa.
Man yashaa.
Giftis Allah bixiyey, oga har intaa bas. Haddaa xataa adiga waxaas aad ka maseerto qofkaas kale u haysto, bas in Ilaah asaga sii anana sii bas inaad ku ekaato.
Laakiin in asagii xasado oo lugoyso oo dhibto oo wixii uu haysto u quuri weyso, kulli iimaan la'aan le waay. Marka sacaadada rasmiga qofka muslimka haysto, ilaahum darin dhulkaas muu dhigto oo wax kale u haysanin, al iimaan.
Iimaan Allah ur buuxiyo.
Iimaan Allah, qanaacada warda bima qasama Allahu. Halkaas qof alqinaacatu kanzun laa imisaa guryo leh oo hanti fara badan leh oo wax walba leh, sacaadada cirka guryahooda qaylada iyo buuqa iyo waxa yaallo Oo dabka ku ololaya, maxay ahata, labadii qofoo isqabtay nolol xumada dhexdooda taallo aadan malaysan karin.
dabka ka ololaya.
Imisa waxba haysanin ama noloshooda meel dhexaad iska tahay, haddana farxadda ay ku nool yihiin haddaad aragto aad yaabayso oo maxay say u qanacsan yihiin. Xataa suuqa fiiri, maamooyinka qudaarta gado, kuwa caanaha gado, kuwa maxay ahayto waxyaabaha yarka ka shaqaysto, waa farxad dheeriya ka muuqato wejiyadooda ka muuqato, iskaga qanacsan. Maalin waxaan arkay maamo qudaar gadayso, meeshii qudaarta ku gadaysay ilmihii iskool u kala jiraan, meeshii agteeday barkin yar iska dhigatay, way iska seexataba.
Maasha hurdo macaan.
hurdada iyo Raaxada banaan waa derbi dabaqa hoostiisa, waa ina ku ganacsanaysaa, waa yara daasha meeshii le ku gamaaday meesha dhigatay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Meesha dhigatay. Waa qof weyn iska seexatay. Waxaa laga yaabaa qofka lacagta le meelahaas oo kale isku hurdi karin.
Oo raaxo dareemayninba.
Ha, meeshii ku shaqaysanaysa agteeda saas isaga gamaaday.
Simple.
Dhowr baqa ah, simple, ku israaxaysanaysa, ku nasanaysaa.
Maasha Allah.
Marka waa iimaan, waxa ay haystay ku qanacsanta, waxa ay haystay ku qudaarta sirta ilmaha ka biilanayso ay ku qanacsanta, aysan shido kale iyo wax kale isku raraadinayn.
Maasha
Yaani adduunyada qofka raraadiya ha dhaho Ma dhargaayo, mana qancayo.
Ma dhargaayo. Mana qanacayo.
Tartiib.
Laana mar kastaba qofka kaa sarreeya.
Qofbaa kaa sareeya.
Ma gaari kartid.
Haa, geedba geeda ka sareeyo. Marka sarrayntana qof joogto u sarreynaya ma jiro. Sarreyntu mar boqolay ag taalaa. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna, way wareegsanaysaa. Qofkaa maanta fiirinayso beri wuxuu noqonaya mataqaana, adna beri waxaa noqonaysa mataqaana. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna. Marka waqtigaada sug, nasiibkaada ku qanac, waxa Ilaahay kuu gartay ku qanac. Laba qofood kasto, qof kasta nicmo gaar u haystaa, taana dadka waa inay gartaan. Haa, qof kasta adi nicmo gaar ma haysataa, qofkan kaloo kaa sokeeya walaalkaana nicmo kaloo haystaa. Ha isfiirinna marka. Ha.
Idinka la isla goynina.
Adinka isla goynina. Kana wuxuu haysan kala fiiri, kana wuxuu kana dhaho.
Ku fiiri.
Iimaan.
Labadii farxad way ka tagtay.
Labada farxad way ka dhumaysaa.
Subxaan Allah.
Qofkan nimco gaar u haystaa, adna nimco gaar haystaa. Ilaa tiis u barakay, adna teedii barakay. Waa isku adduun dhamaystirna maba jiraba.
Ya salaam. Akiid.
Jiraba.
Adduun dhammaystiran ma jiro. Adduun waxaa
Inta hadda lacagaha faraha badan haddaa haysa Nairobi guryaha kule daa wareysato, xanuuna iska haysto, qofaa ka xanuunsan, Indiya kusii socdaan ama Turkiya kusii socdaan, duruufo kaloo daakhiliya yay ku jiraan.
Ayay ku jiraan.
Adi
لأن هي الدنيا يعني adduunya maba loo abuurin in lagu raaxaysto.
laakiin adi Ma dareensanid, ma ogid.
Ma ogid.
Inuu dabaq meeshaas ku leeyahay basaa ujeedaa, gurigaas iska hebela iskale, ha dabaqaas suuqaas hebel iskale, cid hebela iskale, maama hebela iskale, waa maqlaysa waxaas. Asaga inuu dabaq leeyahay oo lacag fara badan Adi waa kaas ogol ayaa adi dareensan tahay, laakiin gudihiisa markaa fiiriso qofkaas alam kale yaa asagana uu ku jiraa.
Ma dareemayo.
Inta badan waxaa kale guryaha la wada dhisayo, dabaqyada la dhisayo, dadkii dhisaya iyagoo wada dhisaya ka wada dhinteen.
Subxaan Allah, cibra.
Cibro.
Yani adduunya macno lahayn.
Adduunya macno lahayn. Marka maxaa isu waalee wixii alle Xasan Albasri waxaa la weydiiyey, maxaasaa ugu qanacsanta, ugu qabowdahay? Waxaa ogahay risqiga qof aanay ahayn cunaynin. Ajashaydana inaana dhaafayna ogahay. Waxa kaloo raadinaya maxay tuu dhah? Wixii Alla ii qorana waan helayaa, fadhigay igu imaanaya.
Laa shaka fiiha.
Laa shaka fiiha. Wixii kale ajashaydana waqtiga inaan dhaafaynin, limaada marka Ilaah u caabudaynin u dhah? Waxa kaloo raadin risqigayna waa ii imaanaya, ajashaydana waan sugayaa, waqtiga imaanaya. Marka qofka hadduu intaas garto, sacaado ka maqnaanaysa ma jirto. Haadihi alxayaat addunya, nolosha waa taas. Marka waa ku faraxdo. Marka laakiin haddaa ha tirado wax walba raadis, hanqal taagto, hanka sare wuu fiican yahay qofka inuu han sare lahaado oo yool lahaado, waxaasaan tiigsanaya, waxaasaan samaystaa rabaa. Waxa maxay shareecada kuma diideyso. Ilaahay maxay waxba ha samaysan laguma dhahayo, laakiin si tartiiba u samayso.
Step by step.
Yoolka aad gaarayso si bihuduu ku gaar, si tartiiba ku gaar. Rome hal maalin lama dhisin dhaha, Roma maa buniya yawm waaxid. Marka si tartiiba ku gaar, waa ku gaaraysaa.
Si tartiiba ku gaar.
Marka si asana marka xanuuno nafsaani iyo dhibaato kale kuu qabsanin, marka si tartiiba ku gaar. Ilmaha rabtaa inaad tarbiyeyso, wad way kula soconayaan, noloshaaday ku jirayaan ilaa ay kala tagaan. Dhaqaala rabtaa inaad abuurto, tartiib u soco, maalinba meel jaranjarta ka joog.
Aad iyo aad. Idan marka sacaadada khulaasa shadiida waxaa waa aliimaan.
Al-iimaan billah.
Iimaan Allah uur buuxiyo.
Iimaan haddaad leedahay Waad qaboobaysaa, wax kaa maqana male.
Ilaahay iimaanka baryaynaa.
Ilaa maadan guriga lahaanin, ilaa maadan gaadiid lahaanin, wax ilaa maad darin ku seexato oo dhulka aham shay Asiixa iyadana sidoo kale waxyaabaha aan la heli karin waa qofka caafimaadka haysto wax walba maxay tahay taajun calaa ru'uus waa yidhi.
Aham shay caafimaadka inuu Ilaahay iimaan. Taaj calaa ru'uus sixa.
Sixadu waa caafimaad taaj oo aad gashan tahay oo madaxa kuu saaran waa.
Madaxa kuu saaran.
Qofkii ka maqanta basaan og.
Qofka muuqata bas. Taasoo Nabiga sal slam uu dhahay qofku waagu u baryo
Man asbaxa minkum aamina fi sirbihi mucaafan fi jasadihi cinda quuta yawmihi fakaanama jaat dunya bixadaafiiriha.
Bixadaafiiriha.
Qofkii nabadgelyo kusoo toosto, cuntadaas caafimaadna kusoo toosto, maalintaas quudkeedan haysto, Adduunya wax ka maqan maaha.
Haysto. Adduunya wax walba asaga boqor ahbo. Aad iyo aad. Idan sacaadada waa qanaaca.
رمضان هذا شهر الغفران، يغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان يا رحمن، أعن على الصيام، أعن على القيام في شهر رمضان. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفار يا حنان يا منان يا لطيف، يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. رمضان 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 رمضان